Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka gudubay kubadda cagta. Soo qaadan doonaa, waxaanu eegi doonaa war maxaa maanta laga leeyahay Manchester City, Arsenal xalay Champions League ka haray, reer England oo la isku daba daray, iyo Madrid maxaa laga leeyahay, saadaas Champions League yaa qaadaya sanadkan, iyo wax walba ku saabsan Champions League, ciyaarihii Liverpool oo iyana caawa mucjiso doona. Wala Liverpool waxay aragtay ragii caawa aragtay oo haray England ay aragtay habeenkee, iyagu ma doonayaan, inkastoo hawshoodu adag tahay. Iyo akhbaaraad kale eegi doonaayo saaxiib yaal, idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirnaa saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada islam saxabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudagelina, aanu duceyno walaalaha in Ilaahay ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waa maalin yaa reer Man City ma hayna umalaynaa saakay, yaa mana la joogaan umalaynaa, waa galbadeen yaa sidii saakay reer Barca aanu la joogin. Dhib mala, hal koob maalin ma naga maqnaanayaan, waa soo carcelinayaan runtii. Yaa kolley waxa weeyaan laba koob kalaaba idin dhib Man City ay, laakiin waa ka waxaan idin dhihi jiray banoonigan ma saadaalin kartid, wax dab saaran ha ku tashan weliga. Saddex koobaan qaadaynaa hadda, labo labadii le Chelsea iska sii jira ee FA Cup-ka iska jira, yaa horyaalka xataa waa la isku imaan karaa. Banooni nacla abuug weeyaan, iska aamus. Kole waa ka caawa Liverpool baan sugnaa runtii 10-ka habeenimo oo Ruben Liverpool baan eegi doonaa haddii caawa Talyaanigu iyo garoonka Bergamo ee Atalanta ay comeback ku samayn karaan. 4-3-0 lagu leeyahay runtii. Milan caawa hadday comeback ayna samayn doonto. Roma 1-0 kulanka hore looga badiyey. Waan arki doonaa West Ham kulanka hore waa laga badiyey. Leverkusen kolley rajooyinka Ingiriiska oo usoo dhamaatay, maadaama laba habeen laba koox Ingiriis baa la saaray xalay, kuwaan baa ugu dambeeya. Kolley Jurgen Klopp wuxuu yiri waan arki doonaa hadday macquul tahay caawa, yaa rajada ku aadan Champions League hadday macquul tahay waa arkaynaa, waa iska arkaynaa, waa iska fiirinaynaa odagu leeyahay runtii. Laakiin aniga daacaddii shalay ma ku dhahay Real Madrid burhaan iyo balaaya la ciyaarto, yaa siday Madrid u leedahay burhaan looga cabsado baan kuwan uga cabsanaya caawa. Waa ogahay natiijadu way dheer tahay, saddex gool howl dheer waa, laakiin yaa aniga Man City oon ogahay inay Madrid xalay ku ciyaartay oo si fiican ay u gashay, walow natiijada muhiimadda natiijay tahay. Yaa Johan Cruyff laacibka Barca wuxuu yidhi banooni qurux badan ciyaarays ood ku badinayn wuxuu tiraya malaha, banooni xunna haddaad ku badisuu lehay runtii, yaa oo aan yani guul hadaad guul aad gaarto oon banooni qurxan la soconna waxaas guul lama yirahdo wuri macnaha. Marka natiijada muhiimadda waa guul, laakiin Man Citydaas aragtay inay Real Madrid si kasta ay yeeshay, yaa waxaan waa la reebayaa, waxaana lagu reebayaa Real habeenka noocan oo kale balaaye iyo duulal baa usoo kaca. Saas oo kale waa Liverpool, been kuma sheegayay. Aniga Liverpool waa ogahay howl dheera u taalo, laakiin daacaddii waxaan ku leeyahay nimankan balaahelayaal waa balaaye iyo duulalna usoo kacaan ka baqa. Duulalkii habeenkii Liverpool soo degayay markii Liverpool Barcelona ciyaareysay yaan ka baqay inay usoo degaan. Marka heybad ay jirto walaal, heybad baa jirta banooniga Real Madrid, heybadaas baan aniga ku aadi mooyaane xoog iyo ciyaartooy Man City baan u aadi lahaa, laakiin inay jirto heybad ay Madrid leedahay baan ku saadaaliy Madrid soo bixi karto. Haddana waxaan ku leeyahay nimankan xariifiin waa tuug, waa iska jir mucaaradow hadad caawa gambar dhiganaysiin, nimankan dadka heybada badan weeyaan Champions League balaayo iyo dulla ciyaaraan. Wuxuu inkastoo tababar uu leeyahay, bal waa fiirin doonaa kolley nasiibkaygu yaa saas uu leeyahay runtii. Oo calaayi waxal waa kaa. Marka wuxuu leeyahay caawa focus baanu saari doonaa, 100% maahan, 100% buu leeyahay runtii. Caawa xooggaanu saarayna ciyaarta uu leeyahay runtii. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Jordan haddii uu kasoo laaban doona leeyahay comebackii Barcelona oo kale laba kasoo laabanayo kale waa la eegayaa caawa. Kolley wuxuu yiri meesha anaga tiraan ciyaar uguma socon uri, inaan dadaalno yaan ugu soconaa wuri macnaha. Kolley kanu waa koobka keliya ee waqtigiisa Liverpool u dhiman weeyaan. Europa League asaga weligiis umanu qaadin, ya hadduu caawa rajadiisa nooleyn karo. Wuxuuna ciyaartoydiisu kula taliyay sidii Barcelona oo kale habeenkii mucjisada ay sameeyeen inay caawa la yimaadaan oo ay badbaadiyaan, soo koobka inaan la tagaan raba uu leeyahay runtii. Soo waa koobka keliya Liverpool oo aanu la qaadin weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan ciyaarta badino. Haddaan rabno inaan ciyaarta guuleysan uu leeyahay runtii, waa inaan ciyaar fiican ciyaarnaa. Haddaan si fiican u ciyaarta kadib chance bad haystaa ku badis uu leeyahay runtii. Marka waan arki doonaa uu leeyahay Jurgen Klopp. Marka kolley Gasperini macalinka Atalanta wuxuu leeyahay yaa wuxuu u digay horta wiilashiisa, wuxuu leeyahay nimanka naga ilaaliya. Waxaanay rabaan iyagu markii ugu horreysay inay semifinalka tarta Yurub gaaraan tan iyo 1988-dii, markaasna koob la oran jiray Winner Cup bay semifinal tageen. Midda kale wuxuu leeyahay waan ognahay kulankan wuxuu yahay kulanka inoogu muhiimsan historigeena, marka inaan dagaalanaa wuri macnaha caawa. Saas buu wiilashiisa ugu baaqay. Calaa iyo xal Liverpool oo ciyaartan ciyaaraysa lixdii ciyaar lasoo dhaafay keliya afar ciyaar bay badisay. Ayaantan ash ma ahan. Atlantada qudhoodu saddex bay badiyeen shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Yaa Weliba labadan kooxood saddexdii ciyaar ugu dambeeyey 10 gool bay iska dhaliyeen. Waa habeen laisku fardhiyo goolasha, walow Liverpool laga dhaliyay lixdii ciyaar lasoo dhaafay 12 gool. Marka waan arki doona Maxamed Saalax iyo Scamacca caawa cidda guuleysata. Runtii kolley Liverpool haddii qeybta hore wax la imaan weyso waa loo yaabaa ya. Marka waa kayo dhankana AC Milan iyo Roma baa caawa ciyaaraya. Maalin weyd De Rossi wuu ka badiyey Milan. Weliba De Rossi wuxuu soo afjaray 10 ciyaarood oo xataa Roma Milan ay ka badi weysay wuu soo afjaray. Mourinho lagu bedel hol adag, hol fiican buuna wadaa. Marka waxa weeyaan Milan caawa waxay rabtaa in derbigaha kusoo laabatay, doonaysa Liverpool kunka looga badiyey. Marka guushaas waxay guushii ugu horeysay 10 ciyaar kadib Roma ay ka gaaraysa Milan bay ahayd. Weliba Roma waxay doonaysaa in sanadkii saddexaad xiriir ay gaaraan finalka tartan Yurub ah. Mourinho 2 sano geeyey runtii. Mourinho rag uu ahaa Man United ciyaartooygooda biro ku wada baboodaya, keedka wada buuxa yuu u qaaday, maxaa ridayay, Europa League saddexna koob farta ka saaray. Waa macalinka guulaha Ferguson kadib macalinka ugu fiicnaa waa adiga soo maray weeyaan. Marka kana inuu geeyu rabaa runtii. Waa ka Milan runtii weli man soo bixin sideedii jeer ugu dambeeyey. Marka lugta koowaad gurigooda looga soo baday knock out stage weligeed ma dhicin inay soo baxdo, laakiin baryahan weligeed weligeed waa lasoo gogoynayo macnaha. Real Madrid waxaa la lahaa yaa Madrid ba weligeed ma dhicin inay Etihad kusoo badiso, yani hore ha ku badisaba. Ma waxaa la lahay Madrid oo lugta koowaad gurigood kusoo ku badi weysay yaa 10kii jeer ugu dambeeyey, lugta labaad guriga kale markay aado laba jeer guriga soo baxdaa lahay macnaha. Qolyo badanaa saas lahay soo baxay macnaha. Marka Bruno Naclabuug waa iska jira. Marka Milan laakiin weligeed ma soo bixin lugta koowaad gurigeed lagu garaaco lugta labaad wareega sideed dhamaadka tartan Yurub ah. Waliba Milan way ku guuldareysatay maalin laweyd goolna dhaliso. 30 ciyaar lasoo dhaafay tartamadan ay gool dhalinayeen, kulankii Roma ay gool waayeen. So AC Milan kulankaas 25 isku day bay sameeyeen, haddana way mari waayeen meesha. Marka De Rossi howl adag uu hayaa. Marka waa ka xaliya Champions League waxaa aada loo amaanaya Rudiger oo horta jeebka gashtay ninkii Haaland ahaa labadii ciyaaroodba difaacay. Sanadka wuxuu yiri Ancelotti khalad iga galay labada ciyaar ciyaarsii waay mooyaane oo kulan iga tegay mooyaane meelan saar lahaa wuri macnaha. Waa ninka rigooradii guusha hadan dhal runtii. Ciyaartooyga Madrid si fiican bay ula dabaaldegeen runtii. Hero buu noqday xalayoo goolkii guushan dhaliyay runtii. Haaland labadii ciyaarood gool ka ilaaliyay. Weliba yaa Haaland wuxuu kusii dhigay inuu sii wato inkaartiisa ah inaanu weligii Madrid intuu ka hor yimaaday taariikhda goolna ka dhalin, goolna ku caawin. Waa kooxda ugu yani ku dhibta badan waayihiisa weyaan. Afar ciyaar uu ka hor yimaaday runtii waanu ka dhalin runtii. Dhammaan afartaas ciyaarood uu Madrid ka hor yimaadana Antonio Rudiger ayaa joogay, wax waa ka qaban waayey, yani Haaland ninkaas dhinac u mari waayey. Marka waxaa lagu leeyahay Haaland waxay noqotay Madrid marka kooxda tirada ugu badan ee kul intuu ka hor yimaado goolna ku dhali waayo, goolna ku caawi waayo. Midda kale, Madrid inay Man City rabto waa wax iska caadiya, sababtoo iyagu waxa weeyaan kooxda taariikhda ugaarsata kooxaha Champions League haysta ama soo qaaday, sida Man City oo kale dhehaysa Champions League baan sanadka hore soo qaaday dhehaysa, waa ugaarsan jireen. Maxaa yeelay Madrid waxay Champions League ka reebeen kooxaha haysta Champions League tiro lix jeer bay ka reebeen, knock outka ku reebeen, taasoo ka badan cid kasta. Marka Madrid lama tuso kooxaha Champions League soo qaaday keena yidhahdaan annaga kan idinka qaadanayna yidhahdaan, haddana saadaasha ugu badan iyagaa la siinayaa. Marka mar walba oo Madrid taarikhda knockout ka hor imaan jirtay koox Champions League soo qaaday way reebi jireen. Waa kooxda keliya ee ugu badan kooxaha sidaas reebta. Midda kale, Madrid ciyaaro extra time gaara taariikhda in badan way kusoo baxayeen. Markii sideedaad habeenku ay ahayd ay extra time gaarayeen, maya, markii sagaalaad bay sideedii jeer hore ay extra time ciyaaraheedu gaareen. Madrid shan jeer bay soo baxday toddobada muddadaasu. Ya Lunin waa goolhayaha aan xalay intaan timida tooska ku jiray ciyaarta aan waxaan yidhi caawa ciyaartan muhiim bay noqon doontaa. Maxamedow, intaad barnaamij caadi soo akhri lahayd waxaa ka fiican ciyaartan dhacdada muhiimka tooska u dhacaysa, bal adina cabir shucuurtaada say wax u dhici karaan ku saadaali. Yaa bal fiiri, waana tii aan saadali goolka Modric in laga qaban karo, tii Bernardo in laga badbaadin karo, maxaa ridaye, tii Kovacic. Ya marka waa ka weliba aan saadaaliyay wiilkan Lunin bilowga ciyaartan lahaa armuu wiilkan hero caawa noqon doonaa. Ya hero wuuna noqday runtii Lunin. Mase ogtahay wiilkan Lunin Ukrainiyaanka ah goolhayaa, ma ogtahay seasonkan bilowgiisii ya inuu Real Madrid ka ahaa wiilkan goolhayaha saddexaad, dooqa saddexaad uu ka ahaa, xataa goolhayaha labaad ma ahayn. Courtois waa ka horeeyey, Kepa ku xigay. So Courtois waa dhaawacmay, Kepana waxaa la arkay wiilkan inuu karoyaan la dareemay. Waa ninka seasonka dhan Madrid u istaagay ee dusha kuwada weeyaan runtii. Weliba laba penalty habeenka Man City badbaadiyey, Madrid final ku diray canuga. Marka waxaa weeyaan heroga. Weliba Man City waxaa aada dusha laga saaraya Bernardo Silva, walow Bernardo Silva kubaddu isna ay ka weerartay runtii, daacadii dhowr daqiiqad bay kubaddii maqnayd ya, laakiin Bernardo nin weyn oo kale rigoor uma tuurin runtii. Xaaladda weyn marada ka dhaceysay Modric laga badbaadiyey. So Bruno malaha wuxuu yiri war Modric hadday marada ka dhacday adina Jikator ha kaa dhacdaa la yiri micnaha. Ederson walow rigoorihii shanaad uu qaatay uu ku tuurtay, laakiin wuxuu awoodi waayey tii Madrid ay kusoo baxaysay in uu badbaadiyo. Ogow, waxaa lagu leeyahay Rodri markii ugu horeysay ciyaar kubadda cagta baa laga badiyey 437 maalmood kadib isagoo garoon ku jira.
So waxa uu leeyahay waa February 2003 baa ugu dambeysay ninkan guuldaro, laakiin Rodri wuxuu ku digtay Real Madrid. Ya kolba waxaad dhihi kartaan idinku, waxaad dhihi kartaan Madrid waa nin laga badi baad dhihi kartaane, laakiin Rodri wuxuu idin leeyahay, ya daacaddii wuxuu leeyahay runtii, ya waxaan arkay wuri kulan, waxaan arkay habeen one team un ay ciyaarayso. Liverpool saasay tiri. Liverpool inta laga xanaajiyey yaa Manchester rugtii koowaad ay baraaji soo gelisteen oo Anfield lagu ciyaaray, ay yidhahdeen kulan annaga iska haysanay, ha maxay ahaayeen kuwaas ay yidhahdeen. Haddana Old Trafford lagu qabtay, sidii haddana la yeelay, annagaa isku keenay, annaga la iska ciyaarooynabe, dadkaa ma ciyaarooyinbe. Marka war maxastara Liverpool saas ku khaylisay, dhibciina waa laga qaatay. Ya marka Rodri wuxuu taagan yahay waxay ahayd daacaddu yiri hal kulan hal dhinac ay ciyaarayeen. Ma taas sax ba? Taas waa sax, walow kubadda ay natiijo tahay. Madrid oo idinkuma idinka diidayo inaad natiijo gaarteen. Horta Man City daacaddii ciyaartaas markii goolka bareejay si loo soo laabtay qaybta labaad ilaa daacaddii extra timeda lagu daray, Man City saas u weertamaysay, gool bay raadiyeen Man City. Anigu xataa waan islahaa Man City waa ugala baqay penalty. Ya kooxda hagaagsaniyo fiican waa inay 90 ku badisaa, marba haddii 90 lagu laafo meela lagu wadaa. Extra time Man City gool si kasta u raadisay. So Rodri sababta uu leeyahay waxa uu ahaa kulan hal dhinac haysta, wuxuu u leeyahay Man City anaga haysan uu leeyahay. Runtii waxay tahay, fiiri habeenka Man City 34 shoot bay ku tuurtay Madrid, possessionkana Man City bay haysatay 64%. Weliba Man City waxay tuurtay 18 corner tuurtay. Madrid markaad xaggeeda fiiriso, ya meesha Man City ay ka tuurtay 34 shoot ay ka tuurtay, Madrid 8 shoot ay ka tuurtay. Meesha possessionka Man City 64 uu ahaa, Madrid 36 buu ahaa. Meesha 18 corner Man City ay ka tuurtay, hal corner Madrid tuureen, penalty aan lagu garaacay. Marka Benoni cala abuug waa Benoni waa laga soo gudbay, hebel baa xoog badan yahay, kan waa Benoni saas isu gedinaa. Barcelona bay idoo haysta hogaanka dhag Benoni isu gediyey, roosaha garsoorku bixiyey darteed. Marka waxa weeyaan Benonigan waa ka Ancelotti waa macnaha ani daamweynaha marka hore tagay ninkaas balaaya la ciyaarta waa cabqari weyn, waa inkastoo Guardiola hataa noo weyn yahay. Ancelotti Pep Guardiola waa macalinka keliya Ancelotti ee Pep Guardiola ka reebay saddex yaa tartan oo kala duwan Champions League. Mar asoo Bayern Munich wata Ancelotti, may kan uu wata ninka la yiraahdo Pep Guardiola ayuu reebay 14-tii. Mar asoo Man City war ayuu watay ku reebay semifinalka 2022-dii, marna 2024-tii. Ya marka waa ninka keliya ee saddex semifinal oo kala duwan Pep Guardiola reeb weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan caawa Rudiger baa ku Allahu akbareynaya runtii. Rudiger waa nin muslima, maalida taa Jarmalka khalad bay ka galeen wargeyska Bild. Ninkaan iska cibaadeysanaya bishii Ramadaan dhahaya, yaa waa inaan bishan xoogga saarnaa oo yaa alla aan u cibaadeysanaa dartii yaa uu lahaa bay shuqulgaalka Jarmalka ay mataqaanaa runtii ninkan ay ku eedeeyeen waxay ugu yeeraan ayagu sida halkood u dhigayaane shuqulgaalkan waxay ugu yeeraan argagixiso ugu yeeraan bay ninka ku tilmaameen. Caawa markuu ninka gool guusha dhaliyay dabaaldeg waxaad arkaysa oo dhahaya Allahu akbar dhahaya oo Ilaahay ugu mahad celinaya. Yaa waa nin weyn ninka kaa runtii. Man City ninkan waa dhibay. Hadda ka horna Champions League ka qaaday Chelsea oo galab galaba oo jalaba ku ciyaaraysa uu Champions League kaga qaaday. Calay xal labadii Ingiriis war soo daba daray sidii laba Spain habeen dhaweyd la isugu dabaray. Arsenal maalintood xun bay u tahay, axadiina Champions League horyaalka ka yacni ka niyad jabeen, haddana Champions League baa laga reebay. Marka Arsenal way ku xun tahay. Weliba Arsenal xataa waxaa leeyahay keliya hal habeen laba tartan laga reebay, Champions League waa laga reebay, sidoo kale koobka adduunkan waa laga reebay oo kama soo qaybgelayaan koobka xiga ee 2025-ta la ciyaarayo ee tirada kooxood badan laga dhigay. Arteta wuxuu yidhi xanuun weyn baan dareemaya wuri, ma qiyaasi karno leeyahay sida aan u niyad jabsanahay wuri, ciyaartoy u niyad jabsan yihiin. Kane wuxuu yidhi ciyaarta kahor maanta waan ogahay uu leeyahay reer Spurs yaa waxay rajeynayaan in Bayern Munich ay soo baxdo, laakiin daacadda marka laga hadlo Tottenham waxay rabtay inay Arsenal soo baxdo sababtoo danteeda ku jirtay booska shanaad inay sanadkan kaga soo qayb galaan Champions League, maadaama haddii kooxaha Ingiriiska ay meel fiican gaaraan boos shanaad Ingiriiska la ogolaanaya, laakiin rajadu way soo baaba'day. Marka xagaga dambe marka Arsenal laga badiyo waxay ka dhigan tahay xagga dambe Tottenham Champions League hadday afar ugu soo qaybgeli weyso shan uguma soo qaybgeli doonto. Midda kale waxaa la cambaaray Bukayo Saka dhamaadkii ciyaarta. Waxaa leeyahay kubaddaas sida dhaqsi u baasaysay haddaad position dhigan lahayd oo free toos aad gool ku gami lahayd yaa wax unbaa nooga soo bixi lahaa buu leeyahay ninka la yihahdo Martin Keown. Bukayo wuu eeday. Weliba Bukayo waxaa leeyahay waxaa caawa qufil ku xiray isaga dhanba Thomas Tuchel tacticada uu la ciyaaray Arsenal. Waxaad arkaysaa Bukayo Saka in caawa garoonkaas uu ba ita ijaah waxa ka ahayn, wax ma dhalin, wax ma caawin, hal shoot ma gamin, hal fursad ma abuurin, hal gamis ma samayn, wax uu meesha ka ahaa laa walaa buu ahaa baa runtii. Calaa xaal Munchen sisiga still way badbaadin kartaa le runtii hadday Champions League ku guuleysato. Koobka kale waa laga qaaday xilli Neuer uu noqday goolaha taariikhda ugu Champions League ugu shabiqlaashada badan. Neuer kodzeda shabaqi silaashatay taariikhda Champions League ka badan Casillas 57, Buffon 52. Yaa haddaba Ogow, laakiin Bayern Munich nasiibkeedii sanadkan walow Madrid loo saadalinaya Champions League, hadda Madrid ayaa loo saadalinaya Champions League. Waxaa leeyahay maadaama Man City hartay, 41% Real Madrid baa qaadaysa Champions League, Lazio boqolkiibana waxaa qaadaya PSG, 26 Bayern Munich, 10na Borussia Dortmund. Marka saasaa loo saadalinaya. Laakiin ogow, laakiin waxaad ogaataa, waa markii ugu horreysay Champions League semifinalkiisa uu bilaa Ingiriis yahay oo koox Ingiriis uu yahay tan iyo 2009kii iyo 2020kii semifinalka oo koox England lagu arkayn. Ya soo dhammaan koox Ingiriis ku hareen, Arsenal iyo Manchester quarter final ku hareen, kuwaasna Newcastle iyo Man United group ku hareen. Ma ogtahay sisakaas oo semifinal ayaan wada imaan kooxaha Ingiriiska laga waayay 2009kii? Yaa qaaday Champions League mataqaanaa? Bayern Munich. Iska jira Real Madrid oo inkastoo saadaasha ugu cadcadey ku hatiin. Waxaad arkaysaa waa markii ugu badnaa taariikhda leeyahay runtii Champions League wareegga sideedda la iska dhaliyo goolashii ugu badnaa. Ya waxaa la iska dhaliyay 32 gool baa la iska dhaliyay. Ogow, Madrid waa kooxda taariikhda semifinalka ugu badan Champions League tagtay weeyaan, 33 jeer, Bayern Munich 30 iyo 21 jeer, Barcelona 16, AC Milan 13. Marka taasna waa taa. Xavi Hernandez oo habeen isna Champions League laga saaray, Barcelona uu ka tagaya kol waxaa soo socda. Xavi waxaa le waayihiisa inta uu Barcelona red card qaatay, 21 sano Barca usoo ciyaaray oo ciyaartoy ahaa, laba roos uu qaatay. Intuu tababar u yahay hadda dhow, sanad dhow la imaaday, saddex red buu marayaa. Waa ninku xanaaq baa ka tan badinaya. Midda kale, dad baa waxay isweydiinayaan Barcelona Rosa dilay, Barcelona Rosa dilay, dad baa isweydiinaya, soo maahan? Ya dadka qaar waxay isleeyihiin waa sax, koox haddii Rosa qaadato nin ciyaarta ma celin karto, haddana bilowgii Barca qaadato isleeyihin. Ma og tahay Chelsea ayaa sidan oo kale Rose inta looga sii idagoo Barca la ciyaaraya sanadka Champions League ay Chelsea ay mataqaanaa finalka gaaraysay, historic ay dhigaysay, koobku qaadaysay, Barcelona bay 10 nin ku reebeen. Waliba habeenkaas John Terry ayaa Rose qabay, isla Camp Nou ayaa lagu ciyaarayay habeenkaasna. Barcelona iyagoo raggan weyn u ciyaaraya, malfiri oo uu afka hore joogo Messi iyo Fabregas iyo Sanchez iyo Isaac Cuenca iyo ay joogeen Xavi iyo Busquets iyo Iniesta ay joogeen, Pique ay joogeen, yaa la reebay. Ma ogtahay habeenkaas imisuu qaatay silada kaarka? 37 daqiiq ayuu kaarka Rosaha qaatay John Terry. Kooxuhu way kala cab difaacyo adag yihiin daacaddii. 37 daqiiqo ayuu John Terry Rosaha qaatay. Ma tahay Barcelona gooleyba lahaydba markuu John Terry, yani Barcelona markaas gool lehaysto 5 daqiiqo oo Busquets uu dhaliyay, 35 daqiiqo 37 Terry aa qaatay. Kadib Barcelona 43 daqiiqo goolkooda dhalisay. Markay dhalisay Barcelona iyagoo labadaas dhaliyay, Rosana qaba, Chelsea qabaan oo labana lagu leeyahay, bay Ramirez uu gool keenay 90kiina, waa two Torres Valdes Mare ka dhalinay goolku aggregate celcelisna. Sidaas bay Barcelona ku hartay Champions League oo Chelsea kusoo baxday. Ya marka kooxuu qaar oo samayn karaa midaa jira. Ya hadda Rudiger xilligu Araujo xilligu jaal Rosaha qaadanayay iyo ninkaa ma kala fogeyn. Ya marka waa ka calaa xal Barca waa koox ka inkaaray Champions League finalkiisa. Keliya hal jeer bay gaareen tan iyo markay ku guuleysteen 2045 Champions League, hal jeer bay semifinal gaareen. Marka kooxdan ya Barcelona sida la moodo ma aha. Waryaa Messi iyo Neymar iyo Suarez, saddexladii Suarez MSN bay hal Champions League kaliya ku qaadeen. Nimankaasu niman aan cumad lahayn weeyaan runtii. Xilli Gundogan qolka labiska lagu dagaalamay, Gundogan wuxuu eedeeyay Araujo, wuxuu yiri isagaa ciyaar dilay, sidee baad ciyaarta nooca oo bilow ah ma xataa daysuur gool ahay inuu badbaadiya laga yaabay. Halka ciyaartoy qaar Barca kasoo horjeestay hadalka ninka la yihahdo Gundogan oo saaxiibkiisa dhaleeceeyay, halka ninkana qaar ay taageereen. Marka taasuna waa ta. Waxaa yaab leh Al Hilal in lasoo afjaray 34 ciyaarood ay unbeaten ahayd oo yacni ya ugu dambeyntii waa lasoo afjaray baa leeyahay Al Hilal toddobaadka kan oo waa la garaacay habeenkii xalay, 4-2 lagu garaacay. Marka waxay warku sheegayaan 37 ciyaarood ay guuleysanayeen baa runtii, 4-2 lagu garaacay ninka unbeatenkoodii dheeraana sidaa baa lagu soo afjaray. War saaxiib yaal, nabadgelyo.